Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda madaxtooyada Somaliland, kuwaasoo xogtooda si adag loo ilaaliyey, waxay muujinayaan marxalad cusub oo siyaasadeed oo dalku galay. Xog ilaalinta ballaadhan, imaanshiyaha wafdi shisheeye iyo diyaargarowga heer qaran ma aha arrimo iska caadiya, balse waa calaamado muujinaya go'aamo culus iyo isbeddello waaweyn oo la filayo inay ku dhawaaqdo xukuumadda Somaliland. Jawiga maanta ka jira Somaliland waxaa si cad loo barbardhigaya 26-kii Disembar oo ahayd maalintii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Isbarbardhiggu ma aha mid ku yimid dareen shacab oo keliya, balse waxa uu ka dhashay isku darka xogaha soo baxaya, kulamada qarsoon, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee isa soo taraya. Imaanshiyaha wafdiga dibadda maxay tahay fariinta dhabtahay? Imaanshiyaha wafdiga dibadda iyadoo aan la shaacin faahfaahinta wuxuu inta badan la xidhiidhaa wadahadallo aqoonsi ama iskaashi istaraatiijiya, diyaarinta heshiisyo siyaasadeed ama amni, amba tallaabo diblomaasiyadeed oo u baahan xasilooni iyo sidoo kale sir qaran. Xaaladan wakhtigan la joogo iyo xasaasiyadda mowduuca aqoonsiga ayaa ka dhigay wafdigan mid si gaar ah muhiim u ah doodda Golaha Ammaanka ee Qaramada Afrika. In Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika ay maanta ka doodaan aqoonsiga Somaliland waxay caddeyn u tahay in arrinta Somaliland ay ka gudubtay marxalad maxalli ah, islamarkaasna ay u gudubtay ajada gobol. Inkasta oo Midowga Afrika inta badan uu ku adkaysto xeerka midnimada dalka Soomaaliya, haddana doodda lafteedu waa guul siyaasadeed, maadaama ay Somaliland ka dhigayso qodob muhiim oo miiska saaran. Suurtagalnimada aqoonsi kale: haddii dowlado kale ay maanta ama maalmaha dhow ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, waxay jabi doontaa godoonkii diblomaasiyadeed, waxay abuuri doontaa saameyn ballaadhan oo ay yeelato Somaliland, waxay ku qasbi doontaa beesha caalamka inay dib u eegaan mowqifkooda ku aadan Somaliland. Arrintani waxay Somaliland gelin kartaa marxalad cusub oo taariikhi ah. Ugu dambeyntii, dhaqdhaqaaqyada maanta socdaa ma aha kuwa ku kooban war ama xanta warbaahinta, balse waa tilmaamo cad oo muujinaya in Somaliland ay ku jirto iskuis siyaasadeed, waxaana la sugayaa warka keliya ee laga soo saari doono inay maanta noqoto maalin caadi ah ama maalin taariikhda gasha. Shacabka Somaliland maanta waxay ku jiraan heegan buuxa, maadaama go'aamada la qaadan doono ay saameyn ku yeelan doonaan mustaqbalka dalka, gobolka iyo xidhiidhka caalamiga ee Somaliland. Dhanka kale, iyaguna waxaa jira kulamo qarsoodiya oo la sheegay inay ka dhici doonaan magaalada Wajaale ee xuduudka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya madaxa sarsare oo ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale madaxda ugu sarsareysa ee dalka Itoobiya.